Dagaal cusub oo afka ah oo ka dhex bilowday maamulka cusub ee Suuriya iyo dalka Iiraan, waxayna isweydaarsadeen hadallo kulkulul iyo digniino. Wuxuu ka dhashay xiisad ku saabsan siyaasadda gudaha Suuriya iyo xiriir ka dhexeeya Iiraan iyo maamulka cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu digay madaxda cusub ee Suuriya, isagoona u sheegay inay ku sirmeen farxadda kumeel gaarka ah kuwa aaminsan inay guul ka gaareen gebi ahaanba xaaladda Suuriya. Hadalkaas ayaa loo fahmay hanjabaad siyaasadeed oo ku wajahan maamulka cusub ee Suuriya, taas oo ka dhigaysa in xukuumadda Tahraan si toos ah u aqbali karin isbedelada ka socda dalkaas. Digniinta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Faysal Al Miqdaad uu si adag uga hor yimid digniin ay jeediyeen madaxda Iiraan, gaar ahaan Aayatullah Cali Khumeyni oo ka codsaday in shacabka Suuriya ay ka hortagaan mucaaradka cusub ee dalka. Tani waxay soo bandhigtay farqi iyo xiisad u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Iiraan ay ku adkaysatay inay taageerto maamulkii hore ee Bashaar al Asad, halka maamulka cusub ee Suuriya uu ka madax bannaan yahay saameynta Iiraan. Isbedelada siyaasadeed ee Suuriya ayaa sidoo kale keenay in Ruushka uu xiriir la sameeyo maamulka cusub ee Dimashq, halka xukuumadda Tehraan ay gebi ahaanba isaga baxday dalka. Dalalka Carabta iyo reer galbeedka ayaa xiiseynaya xiriirka cusub ee dalka Suuriya, iyadoo qaar ka mid ah ay dib u furanayaan safaaradahooda, halka kuwo kale ay weli ku jiraan wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed. Dalka Iiraan ayaa weli ka walaacsan isbedelada cusub ee ka socda dalka Suuriya, iyagoona ka baqaya in kacdoonnada siyaasadeed ee dalkaas ay ku faafto gobollo kale oo bariga dhexe ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Suuriya iyo isbedelada ka socda ayaa ah kuwa aan si sahlan loo saadaalin karin, waxaana laga cabsi qabaa in dabaysha kacdoonka ay ku faafto dalal kale.